Magacayga saddexaan waa Saleebaan Cismaan Jaamac oo ku magac dheer Taliya Fadhiyo. Ilaa malcaamad qur-aankaygii, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, intaasoo janjaro waxaan kusoo qaatay degmada Sheekh. Sanadka waxaa 2022, waxaana form 3. Waxay u kalifay ciidamada qaranka inaan ku biiro. Waxaan anaa jeclaystay, hobbigayga noqotay inaan ka mid noqdo difaaca dalka. Waxay igu suurta gashay horta wax caqalado ama dhibaatooyin fara badan oo igala kulmay ma jirin, waayo waxay ahayd hobbigayga ayuu ahaa inaan tanna barto, inaan qarankana difaaco. Xaggana waxaan ka akhrisan jiray habeenkii, halkay ardaydu maalintii kaga jiraan galaasyada ay wax akhrisanayaan. Aniga waxaa jiray hortay caawimaad fara badan baan helay, haddii family noqoto, haddii ardaydaas fasalka ahayd noqoto, iyo haddii ay noqoto asxaabteydii kale ila taageersan inaan ciidanka qaranka ka mid noqdoba. Garab istaag badan baan helay. Habeenkii baanu dhistinka ku jiray difaaca ama ku jiray oo qorigayga haysta ayaan akhrisan jiray. Waa laysoo fasaxay markii imtixaanku uu soo bilaamayey bilowgiisa hore, waxaana ka mid noqday ardaydii waqtiguu saamaxayna galaaskooda ku galaan imtixaanka. Markii aan imtixaanka galay maalinta kale, markuu imtixaanka soo dhamaaday bacdayn, qalinkiina waan dhigay, qorigiina waan qaatay, waxaan galay goobii dagaalka ee difaaca qaranka. Markii imtixaanka la yeedhinayay waxaan ku sugnaa goobta difaaca ee furimaha horeen joogay, halkaasaan ka akhrisanay moolka imtixaanka soo baxay. Maadooyinkii waxaa ahaayeen 11 maado, laba maado ahaa in laba paper isdul saaran. 10 maado waxaan keenay A+, hal maadona B-. Waxbarashada waan sii wadanaya ilaa heer halka u sarreysa aan ka gaadhayo. Aan arkayo hamigeygii, higsigeyga wuxuu ahaa waxbarashada iyo qaranka difaaciisa inaan isku garab wado go'aan bay iga tahay. Heer jaamacadeed markaan dhameeyana horta waxaan doonaya inaan halkii askarinimada heerka u sarreysa ay gaadhaysay ilaa aan noqonayo sarkaal uu ugu sarreeyo saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo wax dhigashadooda ama iskaga tegey oo yidhi caqalada naga haysta, ama waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ciidan ku jiraan wax dhigashadoodii faraha ka qaaday. Wani horta in waliba maanta dee qalin iyo qoriba rag waa isku wadi karaa, wax caqaladoo ku qabsanayaan ma jiraan. Haddii aad naftaada ka dhaadhiciso, horumar baad gaadhaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa difaaciina qarankana idinkoo garab taagan, qalinkiina iyo qorigiina asxaabtiina kala ag dagaalama.